Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya way hurdaa ayaan leeyahay. Wasaaradda ma lahan dhiifnaan iyo ka hortag ma lahan. Waxaan aad uga xunnahay, aadna noo dhibayso, nin Yahuudiya inuu Hargeysa ka soo dego, loo soo dhoweeyo, loo sacabatumo. Waa ka xunnahay.
Dhowahay, waana ku faraxsanahay, waan u mahad celinayaa TV-ga Himilo oo mar walba ka shaqeeya ee horumarinta dalka. Maanta waxaa isugu soo baxnay bannaanbax weyn oo aan uga soo horjeedno Israa'iil ay ku aqoonsatay gobol ka mida Soomaaliya oo la yidhahdo Somaliland. Waa aad ayaan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa. Shalayto waxaa magaalada Hargeyso soo galay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil isagoon fasax ka haysan ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa nasiib darro, aadaan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa. Israa'iil ayay Somaliland maanta, Somaliland xaalad xun ayay lugaha la golowsaa, qorodab ayaan ka celinaynaa. Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya. Somaliland waxaan leenahay maanta waxaad ka raadiseen dowlad Yahuudeed oo Israa'iil la yidhaaho. Israa'iil waa Yahuud, nama qabato, aadaan uga xunnahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya kala go'i mayso. Aadaan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa, kama yeelayno, mana aqbalayno. Soomaali waa mid, Somalilandna kama go'ayso, waa gobol ka mid a Somaliland. Somaliland naftirkeeda iyada hal gobol waaye ayaan leeyahay. Gobollada waqooyiga ka go'ay, hal gobol lama aqoonsan karo. Waa cambaaraynaynaa. Yuhuud danta ay leedahay ayaa ka badan inay Soomaaliya Somaliland aqoonsato. Dan ayay leedahay, waxyaabo badan ayaa ku hoos duugan. Annaga diinaan leenahay, islaamaan nahay, Yahuud waxba nooma gelin. Waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay. Waxaan leenahay Somalilaney ku soo laabtaan leenahay, Yahuud nama qabato. Shacbiga Somaliland ha kacaano, ha ka dhiidhiyaano ayaan leenahay. Yahuud dooni mayno, ma aqbalayno, ma rabno. Madaxweyne Cirro waxaan leenahay taariikh xumo yaysan kaa raacin. Muuse Biixi waa aragtay MU-ga tii uu kala kulmay, mid ka xun ayaad kala kulmi doontaa, cawaaqib xumo ayaa ka dhalan doonto. Waxaan rabaa halkan inaan ugu baaqo ayaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya way hurdaa ayaan leeyahay. Wasaaradda ma lahan dhiifnaan iyo ka hortag ma lahan, lama socoto waxyaabaha dhacaayo. Wasaaraddu way danta ayaan leeyahay. Dal waxa laga dhiso waa wasaaradda arrimaha dibadda. Caalamka inay la socoto ayaa la rabay, xogahaas inay ogaataa la rabay, inay ka hortagtaa la rabay. Waa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo il gooniya oo ku fiiriyo wasaaradda arrimaha dibadda, wax badanna laga qabto, arrimo diblomaasiyadeedna oo madaxweynaha uu ku kaco. Waxaan aad uga xunnahay, aadna noo dhibayso, nin Yahuudiya inuu Hargeysa ka soo dego, loo soo dhoweeyo, loo sacabatumo. Waa ka xunnahay. Diyaaraddii keentayne waxaan rabnaa in tallaabo laga qaado. Ma aqbalayno, ma rabno. Soomaaliya kala go'i mayso, hal ayaan nahay. Soomaali waa hal guri, waa hal, waa hal luqad, muslimiin ayaan nahay, kala go'i mayno. Caalamul Islaam waxaan u mahad celinaynaa waddamada Islaamka oo aad u taageeray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madax bannaanideeda, Golaha Ammaanka, Golaha Midowga Afrika, Midowga Yurub, Caalamul Islaam, dhammaan waddamada adduunka waa uga mahad celinaynaa siday noo soo garab istaageen ay garabkeeda u noqdeenne. Waxaan leeyahay waa arrin sheeke ayaan leeyahay Israa'iil maanta inay Somaliland aqoonsato. Yahuud ma rabno, ma soo dhoweynayno, ma aqbalayno, waxba nooma gelin. Ilaahay ayaa lacnaday, lacnad ayaa ku dhacday, lacnatullah ayaan leenahay. Yahuud ma rabno, Soomaaliya Soomaali baa leh. Aadaa umahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.